Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isnaag iyo waliba maalinnimadii geeka haytay $400 oo abaalmarin uu ku wareejiyey hooyo xalay ku umuli MCH ka Maardo oo ka yaala degmada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool. Abaalmarintan yaa hordhaan yeedin dhiib hay-adda fuliyaas mashaariicda Midnimo oo la kadhasaw xarunta hooyada iyo dhallaanka oo diblinka kordhiyaw xarunta Maardo ee degmada Tanxudur. Taasi waliba hordhaanyeedan ballan qaaday iniyada onoginka horreey oo ku umula xarunta cusub iyada la godoonsiin doono abaalmarin. Hooyadan xalay ku umuli MCH ka Maardo iyo waliba iyada lagu sheenay kaamka barakacyaalka degmada Tiyeeglow IDP oo kiyaala gudaha degmada Tanxudur, iyadoo waan dhini kiijana ku hadalay dareenshe.
Wallahi fahmin dheeraa oo xarunta Maarda ka dhalay. Inta may dheeraay faraasanaantan anta ka dhalay oo hadan liiga doonsiyo $400 agaaraya ka mahadsan.
Maryan Umurey waa umulisada ku howlgalaase MCH ka Maardo oo hooyadaana umulidii hamiilimadii xalay hayti iyo waliba yeeda xaqiijiday ini hooyadan yeeda nagati hooyadii inka horreeyti oo nasiibkan waalati ini yeeda ku umula MCH kan.
Walbada howl fududaatay dadkaan tumannaagana hataa dadka maaraya karna awalna xaafadda sarartaas sarartaas hamiin barki ka hayta haddana asriirtaan jirna le maaraya tumankaada ka maaraya karna. Alxamdulilah, hadda arrintan shalay qofkin ku horreeyay maternadada ka dhal iyo hayti markii la dhisay kubacdi kulli balaqaadkii suubin taata maamulka ka wareejiya iyada ama hasantiin dadka abaabul.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isnaag iyo waliba uus abaalmarinta ku wareejiyey hooyadan iyo cunugshee.
Oo markii qiimeyntii MCH kan ka dhistay hay'adda maalinta dhatee, run ahaantii mahadnagaan mar labaad ama mar saddexaad mahadnagaan, sababtoo ah MCH kan wala la dhisay waqti la baahnaay, waqti baahidii taali geekana isiin xarunta ka arag waytan si shaqeeyaas. Taas ma haddii ma isku leeyahay barnaamijka mashruuca Midnimo iyo hay'adda UN Habitat, saraakiisha meel kasta joogaan oo UN Habitat mahadnagaan. Tan lamaad, haddii xaruntan muddo hata bal roogi la furay daafurjeen oonu ku qeyb galnay, sarkaal ku tirsan hay'adda UN Habitat meha ka tabarucay unaganka hore oo ka dhalada Maarda MCH kan cusub ka dhalada in la siiyo lacag $400 ah. Geedka may guddoonsiyoyna $400, laakiin hadhiibi iyo hay'adda United UN Habitat mahadnagaana sidii sharafti la una ninka wareejideen unina sida sharafte may ka wareejiyaan gabarti la ero Faadima Ibraahim Maxamed oo 25 jir ah, shalay oo taariikhda hayta 18 onog magal maha onog magal ka dhali iya unina hata guddoonsiyaana mani la ogaada in sida ninka wareejiyaan unina guddoonsiyaan qofka inka horey oo ka dhalada xarunta cusub hayti oo barnaamijka Midnimo ka dhisay. Waan eedan mahadsantiin.
Maxamed Yacquub Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.